Kaararkii baynu akhrinaynaa. Bahashani, I hope inaad si fiican ii maqlaysiin. Ma rabo inaan si inaan qayliyo, waan necebahay inaan qayliyo. Ma arkaysiin dhar madowna horta waan xidhanahay. I like dharka madow. Daylan Victoria aan ahay. Closetkaygina baa niga imid. Yeah, Victoria's Closet waa kaas. Ma arkaysiin closetkayga? Laakiin waa kaas. Gardenkii baan joogaa. Yeah, ubaxyadii waa kaa, meel kasta ubax. So aynu ka kuwanaynu akhrinaynaa horta Daily Magic. Yeah, so arrimahan uga baxayo waynu ku fahanay imika, waynu ku fahanay. Omaro, sheeko fiican baad aad noo dhigtay, ma fahantay? Sheeko fiican, musalsal fiican, yeah, ayaad noo dhigtay. Markaas sidaad uga baxaysaa waxaan, yeah, waxaan ku rajeynayno, advicekaan ku siinayno Daily Magic. Laba kaar, yeah, laba kaar baynu la soo baxaynaa. Waryaha, duuf baaba iga dhacaya. Maxaa duufka iga keenay? Duuflaa noqday, duufle, duufle. Okay, so saddex kaar. Shuffle gamekeyga waa inaan inta ka fiicnaysiiya, soo maaha? Okay, laba kaar baynu soo, saddex kaar baynu soo saareen. Saddexdaas aynu akrinaynaa si uga baxo situationkuna ku jiro. Yeah, okay, kii ugu horreeyey waa kan. Advicekaynu siinayno waa maxay? Waxaynu odhanaynaa, "Pause, breathe and call the scattered parts of your mind." Yeah, what? Neefso, deep breath qaado. Yeah, the scattered parts of your mind. Soo ururi wixii kaa jajabay. Yeah, maskaxdaada clear ka dhig. The bits that are thinking about work tomorrow or the twisty plot of a TV show. So dramadaadani, yaa, in yar u yar kaadi, waanu ku fahanay. Wax kusoo laab back to the present moment so you can notice the elements and the alchemy happening around you. Ilan alchemist, alxmiistaad noqotay. Yeah, relax garee. And TV-ga iyo the showgaad soo dhigtayna si fiican aad u fiirsatid oo u daawatid, ilan adduunka oo dhan baa iminka Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan bay ku hadalhayaan, qofba si buu sheekadaada uga sheekeynayaa. Marka waxaan ku yidhi, "Pause, breathe and call the scattered parts of your mind, the bits that are thinking about work tomorrow or the twisty plot of a TV show. Back to present moment so you can notice the elements and the alchemy happening around you." Tii ugu horreysay waa taas. Xabada kale ku akrinayno waa maxay? Waa taa. Arkaysiin, ma arkaysiin? Sometimes you need to lose language. Mar waxaad u baahan tahay, ya, maxaa la dhahaa, aftaannimada inaad yar ilowdid, ya, saad maskaxdaada u dejisid. Feed your soul instead on moonlight and winter hearth fires. Yeah, nacam, iska yar relax garee. Yeah, moonlightka isticmaal, dayaxa, the silver light ha ku yar iftiimiso, the scent of broth brewing and the crunch of autumn leaves, the languid sun of summer and new shoots of spring cracking open to bloom. Waxaad u fiirsataa, basically adduunka u fiirso. Yeah, go for a long walk. Faqash, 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 faqash. Waa markaad leaveska, maaragtay, leaveska autumnka soo dhaca, maxaa la yidhaahaa, waqtigu marka waqtigu isbedelayo, autumnka ama fall, yeah, waxa soo dhaca soo maaha dee caleemaha, caleemuhu waa kuwa engega soo dhaca. Waxaasaa la yidhaha xabash, yaa, xabaash baa la yidhaha. Waa halka laga keenay dee, waa maxaa la yidhahaa, magacan xitaa hadaad si u eegtid waa magacan xabashida halka laga keenay. Markaad ku dul socotid, faqash, faqash, faqash bay dhahaan. Marka waxaa lagu yidhi kuwaasba si fiican u dareem, ya, lugahaada waxay sameynayaan wax u fiirso. Tan kale aan ku akrinayna waa maxay? Oh, so tan kale, tan ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Tan waxay tiri, "Magic can be as simple as letting your body sink into the rhythms of the cosmos and quietly using those rhythms to spin and reweave the web of your own Future. So magic lagu sheegayaa, yeah, wax very simple ah, yeah, ayay noqon kartaa haddaad tiraahid wax faham, yeah, very simple. It's just let everything quietly ha ku dhaafo adduunku and let the new beginnings begin, yeah. Waxa cusub ha ku bilaabmaa. Intaas ayaan advice-ka iyo daily magic kugu daraynaa. Kaararkii caadiga ahaa baan ku akrinaynaa. Oh my God, waxaan rabaa inaan baxo, inaan baxoon ka gaadhsiiyo kaararkii caadiga ahaa. Yes, waa kuwan kaararkaygii. Yeah, disidaan wax ku karinayay. Kaararkii caadiga ah ayaan ku shuffle garaynayaa. Saddex baan kaaga soo saarayaa. Saddexdaasi waxaan weydiinaynaa situationka, problemka jira iyo de saad uga baxaysid, maaragtay, actionka loo baahan yahay, actionka loo baahan yahay. Markaas dramadaadii ama tragic, your tragic story halkaasay ku ekaanaysaa, soo maaha? Yeah, waanu ku fahanay. Tiyaatarkii caanka waad soo gashay. Maxaa la yidhaha, humiliation ritualkaadii waanu aragnay. Okay, saaxiib, ayaan ku akriyo. Saddex kaar baan kuusoo saarayaa. Ka gaarsiiyo, ka gaarsiiyo intuuna telefoonka iga dhicin. Okay, saddexda kaar muxuu ahaa? Kaarkii ugu horreeyey wuxuu weeyey Five of Pentacles, waa upside down laakiin, yeah. Ka ku xiga Two of Cups, Two of Cups. Kan kale kusii xigana waa Eight of Pentacles. Pentacles badan baa kusoo baxay. Waxay ku saabsan yihiin basically sheekadaada oo dhani waa material gains, finance and wealth. Ilaan film baad jilgaraynaysaa, baynu ku fahanay. Pentaclesku waa waxaas, waa starka. Starkaad lahayd triangle ay caawi, dee waa kan triangle waanu kuu sheegaynaa. Marka the situation, yeah, sheekada waxaad ku bilowday Five of Pentacles. I got five on it. Xamsa hands, yeah. Shan baad meesha keentay. Shan, shan. Five is a number, waxay dhahaan waa numberka completion, yeah. Shan, shan. And Pentacleskuna waa aniga kuu sheegay. Waa haddaad u fiirsatid qofkaasi wuu isqarinayaa. Dee waa saad meesha kusoo gashay, situationka jiray iyo saad meesha kusoo gashay. Oo sad baan ahay, daawaday, ya waa lay dilayaa, hadday i dilaan iyagaa i dilay, ya baaq baad dirtay, baaqina waanu ku aragnay, but it's upside down, mogtahay? Marka waxaad upside down way dee, so marka waad act garaynaysay, waan ku ognahay inaad act garaynaysay, ya. Waxaanina ahayd the drama of the world, yeah, tragedy, the tragedy of the world inaad noo jilaysay, yeah. And situationkii waa kaa, problemsku Two of Cups, laba wajiilaa tahay. Of course, waxaan waad jil garaynaysa, soo maaha? De waa kaa dee laba Two of Cups, yeah, laba wajiilanimadaadii waa arkaysaa. Maskii labadii mase saas isku susudhan, ya alla naag baa i sixirtay, way honey trap garaysay, niman bay ii geysay, ya. Labi wajiilanimadaadii ayaynu arkaynaa inaad laba wejina tusaysay, ya. Marka dadkii aan dramadan la soconin dhinac bay u badnaanayaan, ya, laakiin waxaan waad ku wada jirteen, ma arkaysaa? Waad ku wada jirteen left and right. Ana xaggan aan kasoo oranayaa, adna xaggan waxaad kasoo tiraahaa sidan dhadhadhadha. Waa kuwa. Okay, what is the solution ama the action is needed? Walaahi upside down buu soo baxay kana. Muxuu ahaa kani? The Eight of Pentacles. Sheekadan ma kusoo celinayno. Eight waa sideed soo laabanayaan, soo maaha de?
Circlekan ma kusoo laabanayno, waynu fahanay sheekada. Waad soo caan baxday, humiliation ritualkaadii waad samaysay, ya. Marka taas, ya, wixii aad dhistay baad haddana duminaysaa. So in a way adaa istooganaya, ya. Heestii lagugu yaqaanay ee macaaneyd ayaad dudumisay, waali baad soo gelisay, weji kale aadna tustay, soo maha? Ye, ilan builder baad ahayd, haddana wixii baad jajabisay, saaxiib. Circlekii baad dib noogu soo celinaysaa, laakiin ka gudub sheekada. Upside down waa inaad ka gudubtaa. Waynu ku fahanay sheekadu, saasay kusoo gabagabeynayaa. Waa anigii oo ah Qomayo Xor Xidiid. Muxuu ahaa Mr Omarna waan ku salaamayaa. Waryaa, dadkii oo dhan ba xitaa imika qiiq baad ka wada, qiiq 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 baad ka wada keentay, ya. Way wada tuuba raaceen. Ana afartaydii xabadood baan dhiibtay, kaararkii baan ku akhriyey. And focus on this. Kuwan waynu ku fahanay, waynu ku fahanay, yeah. Focus on this, take a deep breath, relax garee. Waan iska ciyaaraya dhena, waan iska ciyaaraya. Ma garanaysaa meeshii Saada Cali characterkeedii hablayaad maad guursan doontaan markay walaasha gabadhii Hiba Nuuro characterkeedii markay ku tiri, waxbay tiri, markaasay tiri, "Naya, na waxaad ku tiri waan iska ciyaaraya, na waan iska ciyaaraya ku dheh, na waxani dhabiga ma ahayn." Anyways, sabti wacan. Oh, maanta waa maalin lixeed, waa maalinta sida reer galbeedka waqtiga u tiriya, waa maalintii lixaad, soo maaha? Lix, maalin lixana waa dhalatay, 66 99. Weeryahe, sagaal baan hayan, waan ku fahmaya, waynu is arkaynaa, shiishadan kugu hayaa.